Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid ahna qalaasada ama dagaalada aan dhexeey dalka Maraykanka iyo weliba Iiraan, taasi oo xiisad cusub oo dhalidii in gantaalo liska adeegsado. Wararkan ka dambeeyay iyo maalmahan ka baxay ama ee xaaladda aan dhexeyta Iiraan iyo Maraykanka iyo mid kacsan ah, iyada oo lamada dhinacba iska haayaan aragto kala duwanaansho ah. Qodobada muhiimka ah oo wararka sinkahaynaya may ka mid ahna in weerar iyo jawaabo cusub, Maraykanka oo si toos ah ankabiiri dagaalka andhexeey Iiraan iyo Israa'iil, isa oo weerar cirka ah ka qaaday xarumo muhiim ah oo ka yaala Iiraan.
Waa tahay daawadayaal, intii qodobadaasan sii gudagalna, ka dhawaada qadar adeega bulshada, dib yaan iska nagada doono dii Eebbe idmo.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee waqooyiga dalka Ameerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmi loo shaaciyey doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo aragnimo leh oo mateli kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'diisa ay u dhexaysa 35 ilaa iyo 65 sano. Waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo aragnimo shaqo bulsho ah. Waa inuusan horay u gelin dembi. Waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid, culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Soomaali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hiddaha iyo asal ahaanta bulshada Soomaali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada associated degree waa shardi oo la xiriirta culumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambeyn taariikhda kama dambaysta ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Ha moogaan fursadda dhismaha hoggaan tayo leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Waa tahay, intaasan gudubno qadarkaas adeega bulshada. Haatanna Iiraan iyo Maraykanka.
Iiraan ayaa sidoo kale gantaalo ku weerartay magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka ayaa may sheegay in uu burburiyo xarumo nukliyeer ah kuwaasoo ka yaalan ee Iiraan, halka Iiraan iyana beenidii arrintaasi in Maraykanka wax khasaara iyo weliba burburanka jeysana duqeymaha dhankaas iyo weliba nuclearka yaala Iiraan. Iiraan ayaa ka dhawaaqtay in iyo si buuxda anka baxdi iskaashigii iyo lalahayti hay-adaha kormeerka nuclearka Qaramada Midoobay, IAEA. Mayna sidoo kale jira warar sheegayaan Israa'iil iyo inay qorsheeyay inay weerar ka qaado Iiraan, taas oo sii kordhiyeyta xiisada gobolka. Maraykanka iyo sidoo kale isana daadgureeyay shaqaalaha safaaradiisa Iraaq, taas oo muujiyay in xiisada sii kordhismoyd. Dagaalka iyo andhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo markii dambe Maraykanka hakabiri iyo istaagi kadib markii la deeri xabad joojin oo weliba xooganayna, hase yeeshee mayna laka cabsi qabe in dagaalka dib qaraxo xilli kasta. Haatan may fiiri doone dhinacaasi iyo Maraykanka qorshahanka aadan dagaalkan dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo Maraykanka in badanba garab siiyay dhankaasi iyo Israa'iil. Inka horeen ee koranqaadida nuclearka Iiraan ayaa Maraykanka maysan argoe horumarka nuclearka Iiraan oo usi khatarka ay amniga gobolka iyo kan caalamka. Qorshayaashiisana may ka mid eena in la xoojiyo cadaadis iyo cunaqabateyn si liin joojiyo barnaamijka nuclearka. Qorshihiisa lamaad ee Maraykanka maywa taageerida Israa'iil. Maraykanka ayaa si weyn usan taageeroy Israa'iil use oo ka caawiyay in diyaargarowdo weeraro suurtagal ah oo ka dhan Iiraan. Qorshayaashiisa may sidoo kale ka mid eena in la kordhiyo taageerada militari iyo sirdoonka. Qorshihiisa saddexaad ee Maraykanka, dib u heshiisiin. Maraykanka may weydiiyo in la helo fursado oo dib u heshiisiin ah, iyada oo laka adeegsaday wadahadallo caalami ah lin xaliyo khilaafka tan iyo markii dadaalo la weydiiyoy in laka yareeyo xiisadaha. Qorshihiisa afraad ee Maraykanka ayaa may sidoo kale wade cunaqabateyn dhaqaale ee Iiraan, iyada oo la rajeeyoy in ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha.
Iyo awoodda militari. Qorshihiisa shanaad, xoojinta iskaashiga gobolka. Maraykanka ayaa ka dalbaday in la xoojiyo iskaashi la leh dalal Khaliij iyo kuwo kale ee gobolka ah si liinka hortago saameynta Iiraan. Qorshihiisa lixaad, ka hortag dagaal. Maraykanka ayaa ka shaqeeyay in la xoojiyo amniga gobolka si liinka hortago in dagaal ballaaran oo ka dhiyo. Intaasi iyo in ka badan usoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wadahadallo badan ka jira iyo qorshayaal iyo fikir badan ka maqanya sidii arrimahaasi waxaan ka qabada lahay, ha ahaato in dagaal hor unhuriyo mise in dagaalka damiyo. Barnaamijkeena barnaamijka xiga iyaasiinka falanqey doona xaaladaha ka cusboonaadan dagaalkan dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo faragelinta xooggan uusa ka hay dalka Maraykanka.